Muxuu salka ku hayaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed? Maalmihii u dambeysay magaalada Baydhabo waxaa ka taagnaa xaalad adag oo u dhexeysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaalad amni iyo qalqal laga cabsi qabo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, uu dhex maro gacanka hadal ciidamada labadaasi dhinac kala taageersan. Sida aan xogo kala duwan aan ku helayno, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, ayaa waxaa loo diiday in gurigiisa uu ku dhex yaalla gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee raba inay wasiirka booqdaan loo diiday. Arrinkaasi ayaa waxa uu ka bilowday khilaafka xoogan ee haatan u dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiir Xasan Eelay. Khilaafka u dhexeeya Eelay iyo Laftagareen ayaa xoogeystay. Magaalada Baydhabana waxaa ka taagneyd labadii maalmood ee u dambeysay xaalad cakiran oo u dhexeysa labadaasi mas-uul. Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho kadib xaalad cakiran oo go'doona oo dhowrkii maalmood u dambeysay ku haysatay magaalada Baydhabo. Eelay ayaa lagu wadaa inuu ku biiro madasha Maanshiil, taasoo inta badan ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Eelay ayaa markii hore waxay ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow, waxaana xusid mudan in deegaanada Koonfur Galbeed wasiir Xasan Eelay aad looga taageersan yahay marka loo barbardhigo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haatan khilaafka u dhexeeya Laftagareen iyo Xasan Eelay ayaa ilaa iyo haatan xal loola yahay, waxaana xusid mudan in labadaasi xubnoodba ay xubin ka yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay guddoomiyaha xisbigaasi. Haddaba Madaxweyne Xasan labadaasi xubnood ma isku keeni doonaa, se arrintooda xal ma loo heli doonaa?